Labada nin u soo dirtayna in adeerkaabu ahaa. Macallah, waxaa tii ku yaalla inan gumeed iyo inan gumeedku dhale cadiqaati. Afar nin baa tiinoo dee cadiqaataa yaa tiin, ma reer baa tiin bay kula tahay? Ma niman reere baa tiin bay kula tahay? Cadiqaataa tay. Ilaahayna waxaan ka baryaa imika inuu dhintaba inankaasi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad laba tallaabo qaado ina habaaro. Waynu isgaranaynaa dee, jin dagaagagaagaana qaandee, kuwa kula shaqeeyaana qaandee. Afartiin idhigayso, raggii baan saaka noolayn oo Xaydo Farax baan noolayni, Axmed Gacaytaan noolayni, Cabdi Geelaan noolayni, Inan Wadaan Ballaadh baan noolayni, Cabdi Daa'uud baan noolayni, Balaayo Dhashay baan noolayni, Ina Xasan Qayl baan noolayni. Raggan garanayaa noolaynba ee 12aad. Inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay, maabaha baa talin laa mise saakaad ninaa ilmaadeertiin aad Nayuub Hargeysa dhexeliyan layd, ood qada ku soo qaadan layd, ood laba fataaloo heegaa u soo kaxayn layd, laba fataaloo heegaa. Nacla waxaa ti ku yaalla. In adeerkaa ayaad qada siisatay, in adeerkaa ayaad baasta siisatay. Nacla inan gumeedkaa tahay ku yaalla. Inan gumeed, inan gumeed dhalay, adiga iyo aabbahaaba iyo bartaad ka timiba inan gumeed baa tahay shaksiyadaadu dee. Hadduu saaka Cabdi Geela noolii, baas buu ku marin lahaa. Hadduu Xaaji Cismaan nooliyina, baas buu ku marin lahaa. Haddii Ibraahim Welabalaa nooliyina, baas buu ku marin lahaa. Haddii Xaydow Faarax nooliyi, baas buu ku marin lahaa. Inan gumeediyow inan gumeed ku dhala. Dadkaa dabeetana ka odhanaysaa muusha waxidhay, aheegaa waxidha ma xidhee. Adigaa fataal ah Garxajsa, idinkaa adiga ayaa fataal Garxajsa, adiga iyo 100 kale oo Garxajsoo fataaliina baa jira, ood ugu horraysa adigu, ood fataalka Nayuub Hargeysa tahay weliba, ood fataalka reerkooda eryada tahay weliba, oo fataaliinta reerkooda loo dira tihiin weliba. Cid kale eryan, cid kalena qaad, bal la soo qaada annaga abaa nacala ku yaal. Ma cidaan Habar Yoonis baad soo qaadataa? Eeyo way ku dhala. Yaad ka fataashaa? Ma cidaan Isxaaq ahayn? Ma cidaan in reer Sugulla ahayn? Ma cidaan Muuse Cabdalle ahayn? Ma cidaan in Siciid Garxajsi ahayn? Ma cidaan Baha Ismaaciil ahayn? Ma cidaan yaad ka fataashaa? Xaafadiinaad ka fataashaaye. Miyaad iman kartaa calaamadda halkaas markaa laga dhufanay baster ilaa baster? Miyaad noo iman kartaa annaga? Siaad noogu iman kartaa bay kula tahay? Waxaad masaariifta ku qaadataa waa raggiinna, waxaad masaariifta ku qaadataana waa xaafadiinna, waxaad masaariifta ku qaadataa waa Garxajis, cid kale kuma qaadatiin. Weliba reerkiina aad fataashaa, Siciid Garxajis baad fataashaa, Habar Yoonis hadday duhursato soo waxa daymo kulul maaha. Eg, waxaa laguu soo adeegsadaa waa kuwa adiga iyo saddexda nina kula socdayba. Markaasaad dadka doonaysaan in aad dabeetana tidhaahdo heega adoo Hargeysa jooga. War ma ninuu ninkiisi dilayaabaa noolaan karaa? War ma ninuu ninkiisi dilayaabaa seexan karaa? War ma ninuu ina adeerkii daba socdaabaa seexan kara? Inan gumeed, inan gumeed ku dhalay, ina habaarow. Markaan caawa ku dabagalo nin Garxajsamaanayn ku dabagalo, ma hooyadaabaa seexan kartaa? Mise miseadaa seexan karaa? Gurigaad gasho iyo ka Qaasim iyo ka Cabdalle iyo ka Wagaar Cumar iyo ka Baa Ismaaciil iyo kaan doonayama waan kula soo baxayaayo, duhurkaan ku qabanayaa. Dee ninkana adigaa qabtay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, codkiisana wuu dhiibtay. Waana in adeerka ninka dilisaale Cabdalle Isxaaq. Yaa dishay? Yaad se dhaawacda? Yaad se wax ku tiri inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay? Sideed se dunidu inay noolaanayso miyaanad ogeyn? Dunidu inay noolaan doonto miyaanad ogeyn? Nin walba ina wixiisa loo qorayo miyaanad ogeyn? Ina habaarow, saddexda nina kalena waa la garanaya. Mala waxaad noolaysataa qof yaroo iska jooga oo baraha bulshada iska fadhiya oo mala aan ka warhayn. War marka daba socotay waan ogaa, xalay markuu ordayay waan ogaa, marka guryaha seexan kari waayey waan ogaa, markaad eryanaysay waan ogaa, marka lacagta lagu soo siinayay waan ogaa. Sidii aabbaha haddee lacag soo sawiro, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala. Ilaan aabbaha waa ka isaguba qashinka u soo qaada daanta Nayuub Hargeysi. Adiga kuma dhaafsisana iyo inta inan gumeede u shaqaysa Muuse dee yaa dee la hadlaysa, yaanu anagu la hadalnaabaa dee lagu yidhi. Adal iyo hidbaba dee kala qalan baad ila dhegayso ku raaxaysan reerka kaaraa ila kumaanaa odhan anagu in adeerkaa daba galay.
Kumaanaan oran anagu in adeerka masaarif ku qaade, kumaanaan oran anagu oo daanta nayib Hargeysa gale, kumaanaan oran inay yidhaha kaa seexan waaye, kumaanaan oran inankiina inama og soo fataalay. Yaad u soo fataashay ina Muuse Bixaad usoo fataashay, yaad u soo fataashay. Fataal labaad qorantay, weliba fataal lagu dhuftay, fataal loo geeyey, fataal aabihii yahay, fataal isagu yahay, fataal wixiiba yahay, fataal in adeerkii soo xidhay, fataal nacallaa waxatay ku yaala. In adeertaa baad ka naxisa oo dhashay. War Hargeysa gudaheedii kii loogu yimi baad ahayd Hargeysa, saakana adigii baa ka fataala Hargeysa. Nacallaa waxatay ku yaala. Ina habaaro sow ima qlimaysid, sii ururso godobta, hase boodin ha dhow. Adiga iyo saddex ninay kula socda ninkaa xidhayba, afartiiniba afar ninoo Garxajis baatiin, afar ninoo Siciid Garxajis baatiin. Ha boodin, ha baqanin. Dhafoorka midhaana intaan kaaga dhufta nacallaa igu yaal. Maalintaan ku qabto nacallaa igu yaalla. Inuu gumeed, inuu gumeed dhalay maanay. Maalintaan ku qabto, maalintaan ku qabto, maalintaan ku qabto, haddaad intaad ku samaysay illa kugu samayn waaya baan kuri. Adduunyadu masaasaa, adduunyadu masaasay noqonaysaa bay kula tahay. Habeen walba inaad haldoorka Nayub Hargeysa la baxdo, habeen walba inaad haldoorka Nayub Hargeysa ka soo fataasho. Ina habaarow, halkaad ku noolaanaysa adigaa yaqaana. Anaga bal noogu yeer Qaasin iyo Kaliil iyo Cabdallaba iyo waxaad sheegaysaba, balu yeer. Halkaad ku noolaanayso adigaa yaqaana. Ila waan aqaanaa nin gurigooda loo soo diray oo raggiisa loo soo diray tan iyo Maxamed Siyaad Barraan soo arki jiray. Halka aan kuu sheegay ina yar baatee barta carwada eed u taqaano tiyaatarka, sidaasaan u wadhnay mid noocaagaasoo kalaa oo Isaaqa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre u fataali jiray ayaa maalintii dambe waxay socotay dunidiiba isagoo sidaa u waran baanu carwada la dhigay. Carwada wala sidaasaa isku dul taagosaani arbabaajuuntiiba arwaxa godkaa inaga rida. Wallahi bilaahi tala, waan aqaanaa qofka cadiqaataha noqda ee fataalka noqda ee fataalka heega noqda ee fataalka xukuumadda noqda ee dabeetana kelabka noqda ee dabeetana ayga noqda ee dabeetana sida ayga la dirto ee dabeetana lagu diro dadkiisa ee dabeetana loo dirto xaafadiisa. War ma xaafad kalaad qabataa oon xaafadiina ahay? Waar yaad soo xidhaa? Ma waxaan inamadiina ahayn? Waar yaad basaastaa? Ma waxaan inamadiina ahayn? Saddex limaa idino, saddex li waan idin garanayay. Ina habaarbaa la marwo lahaa. Saddexdaba halkaa ku soo qora, saddexda kaleba waa garanaysaan. Fataaliinta lagu shaqaystaatiin ee la yidhaahdo soo basaasa Nayub Hargeysa, soo basaasa calaamadaha, soo basaasa Axmed Gurey, soo basaasa Makaahiilka iyo Xamarji waxay reerkoodu leeyihin, soo basaasa wixii Wadani ku jira, soo basaasa wixii UCID ku jira, soo basaasa ayaa laydin haystaa, waa laydin isticmaalaa. Armiya kale waxaad iminkana waxaad ku suntan tahay uun ama cirka qaba fataalow ama cirka ha qabanin. Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhuro tahay. Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Dee abaana waa kii gulaajo dakray, adiguna kanaad saaka xidha. Haddee kana waa kii gulaajo loo soo diray aabbaha, waa kii gulaaje loo soo diray uu boqolka Somaliland ku dakray in adeerkii. Adiguna maanta waadigaa in adeerka Cabdirisaaq Oodi Weyne, Cabdirisaaq Oodi Weyne saaka waadigaa xidhay, xalay oo dhan daba socday, kolba rubuc laguu qaadiyey, in adeerkaa aad ka fataalaysay, in adeerkaa aad dilaysay. Yuu aad ninka dilaysay miyanu Cabdallahi Isaaq uun ahayd kolay, amba waa Qaasim de, amba waa Cabdalle, amba waa Kaliil, inanka saa uma aqaane. Dee waa nin Garxajisa uun bay ila tahay, laakiin ninka soo xidhay waa in adeerkaayo hogow, adigahana soo xidhay. Waxba Muuse dhakada ha ka saari. Inama yaryar baa kugu shaqaysanayey, adigun baa xidho gacantaada ku xidhay. Gurigu seexdana aduun baa gelinaya. Inanka yare Muuse dhalay maba yaqaanba, oo ku yaqaanaa, oo ku yaqaanaa isaga yaa bii baa nagaa dejisanay meeshana. Haguu inanka yare 16 jirka ku garan karaaba guriga anigu hurdo? Sidee buu ku garan karaaba haddaan adigu ii soo raacin? Aniga gurigan hurdo siduu ku garan karaa inan yaro Muuse Biixi dhacayo in kuusan oo casi oo casi oo cas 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 casi? Sidee buu aniga gurigayga u garan karaa?
Haddaanu mid aniga markaa mid xaafadda ila gala oo agagasa oo sidaadoo kale ah oo saqajaana oo jintagaagaya oo aya oo sida ayda loo dirto, wah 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 wah, soo qaba kaa badhul baanto, wah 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 wah, reerkiina lagu diraa, wah wah wah, kaa Muuse Cabdalle soo qabay, waxbuu soo qoray, wah wah wah, kaa Cabdalle Isxaaq soo qaba, waxbuu loo diray, wah wah wah, kaa Bokor Muuse ma taqaanaa? Wah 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 wah, kaa Gaashaanbuureed ma taqaanaa? Wah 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 wah. Intiina ka shaqaysaba waan aqaanaa fataalnimada noocaas iyo wahwahdaadii, wahwahda aygiyo. Intiina munaafaqada ka shaqaysa, masaariifta ku qaadatay xaafadooda ee maqaaxiyaha isag taagta, Dayax Khayraan noo sheegay adigoo kale maxaa tay niyow? Miyaad inaad maanta uga horrayso dunida fataal baad moodaysaa? Ma inaad dunida adigu uga horrayso ayaad moodaysaa? Mid wax dhegaysta, Dayax Khayraan noo sheegay dhegayso. Dadkaasaanu ka xishoonnay. Hadalka siduu yidhi, wuxuu yidhi sii jeedee anaa waxeeya. Dayax Khayre intay niman dheer cadisag taageen oo adigoo kaloo fataali ayuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre Dayax Khayre sidaa yidhi, Ilaahu kuu naxariiso, waa ninkii Yoonis. Sidaa intuu isku taagay buu yidhi: "Sii jeede anaa ku dhufleeye, sii jeede anaa ku dhufleeya." Asuu ninkii soo jeestay, asuu yidhi: "Soo jeede anaa ku dhufleeye, macalcaasha tuureeye." Sutaw yidhi. Dadkaasaanu ka xishoonaynaa. Hadalku siduu yahay ragga dhexdiisa markaynu joognaanu sheegnaa, laakiin halkan dumar iyo carruur.